Kulan fayla guulatadana qiimaga laha ka dhawaada warkii doornimo taariikhda bay ka dhintaa 31-da Desembar sanadka 2028-da. Durfayla silana meelkasta sirugdaan oo shajaacaya sanadiyaar warka doornimo landoorkan korweysiya rumo walbarashada ee beledka Baydhabo bilaabay in la kibi cashiro oo ka saabsan afka mayga. Sawirkan iyo Ninkfirias Amisha Ibrahim.
Ka wayba tusaalan ahaa kal kalwiinti lehati iyo kalyarti behati i kebed.
Tan i dhammaadkii bili Diseembar 2028-da la bilaabay hirgeliyowka afka Mayka xarumo walbarasho ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dardargeliyay barowka ardayda afka Mayka.
Kasa wayba waa geedgeedo kumida isla kasaan.
Arlaadi TV oo booqatay qaar kumida goobo walbarasho ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo kor surantay fasalo la kabiyo casharada afka Mayka. Ustaad Abulo Kuusow oo kumid ah macalimiinta waqtiga badan geliya horumaryowka afka Mayka iyo ku warami horumarka ilaa iyo hata la kaderi.
Mayba waa afka Maayga mayleeraayus isko sida lanka dhawaaqi rasmimaadis meelna ku hirgali, meelna mayba ilaa hata dhimanta, laakiin waybaa rajeeyay inta dhima inti rajeeya intii oo lah ka daraan jaamacado qaar walka dhigahay, iskoole qaarna walka dhigahay, laakiin kulli mayba waa may ku wada bilaawna oo may isla bilaawna insha Allah inta dhiman intaa ka dara doonaan rajeeya.
Isuga hadalshay sii wadada macalinkii buuse sharxaad ku biyay isbedelka ku kooyay afkii aayo.
Farta markii si rasmi langaadi horta keenaha ku shaqeyna, alxamdulilah, aniyo tiimku taataafkiayo isbedelka hadda kooy iyo mayba ayaa horta fududaatay. Horay xarfo badan ilaa 24 iyo deerasi, hadda 21 leh. Shagalkana horay mayba waa shangahay haddii liyo markun shoronshoorkii horay ka jirna walbi iyo xarfoogo va iyo da iyo ga numeli walkubi markun fudeeda kooy. Waybaan rajeeyay sida haddaba dadkuun ku dareemahayna jeelin iniyo baradan iniyo jecelso horanka ho mayba waa farti la barada rajeeya maadaama ay fududaatay.
Qaar ku mid ah ardayda baradaas afka Mayka iyo Arlaadi TV la wadaagay dareensho.
Baahi weyn aan qaban maba walay lanka luqadiisa ka hadalow hatana waana qoraalshan kasana mayba baahi weyn yaan qaban. Saas darteed waliba laha hala ziyaadiyay afkangu qoraalshin hal barada laha. Maasha Allah, farqi weyn aan dhahay eed eed mayba waxa isfahanay qoraalshay maal qoraalshay horeyba kasay, laakiin qoraalshay maasha Allah eedeeda yaan faylay.
Mina walinkeka ereyga oo nyac iyo walaashayti lilay dhawaaqa iyo qorowshay ii meeli injeeday walaashayti eed kakanaay hadda markun eed eed aan fahmi afka maay markun eed eed aan horumarsan intii oo horumar faylo walaashayti ka kordhino baa mala intii oona hayti afka maayka baradaan oo jaamacadda kaamil iyo koona ka qayb galaan oo afka maayka siina ninkala fahma uniba hadda goobtii marka bilaawka nin hay idan ninka kaknaa hada baranigeed iniyo jaamacadda kaamilka oo baradaan.
Si kastaba haato in goobo walbarashooda laka bilaabay dhikowka afka Mayka oo kumid ah afafka dastuuriga iyo ka dhikan in yaha dhammaatay cudurdaarkii haaya in lanka daro korna manhajka qaranka. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
ATMIS oo iyo habandhigtay yoolalsha sanadka cusub korintiyan kubana dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdulaahi iyo Ninfiri warkaan.
Wiiqidda Al-Shabaab iyo koran qaadidda awoodda ciidamada nabad sugidda Soomaaliya SSF iyo mudnaanta koowaad ee howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya ATMIS sanadka 2024. Sidaas waliba laka eray barta internetka ee ATMIS oo xigadaas taliyaga ATMIS. Yoolkun sanadka cusub waliba bandhigay taliyaga ciidamada ATMIS LT General Sam Okiding iyo taliyaga booliiska ATMIS CB Hillary sida shal horeeyeen fariimo dhammaadka sanadka. Howlo koowaad ee unaqabadana sanadka ha socda waliba ay noqon doonta ee wiiqidda Al-Shabaab. Waliba waa in Al-Shabaab lagu adkaada si shacabka Soomaaliyeed iyo onka nooladan nabad iyo xasilooni yeeri taliyaga ATMIS. Sida la sheegay qormada ATMIS, shir iyo iniska kooyan dhammaan dhaliyaasha ATMIS ayaa laga qabadi doona beledka Muqdisho sidan sifeeye fikrado haddee howlgalka CONOPS si qaab hufan lagu horseeda dagaalka Al-Shabaab. Askariga inka dambeeya ee ATMIS ayaa la filaa inuu Soomaaliya ku baxa meelilika deer dhammaadka sanadka socda ee 2024.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Xubin kumid ee Al-Shabaab oo hanis dhiibi ciidanka dowladda oo fadhishoysay degmada Waajid. Somow Ibraahim Iido oo magaasha afgurashada Al-Shabaab lanka gorda maalin Somow yowse geega hanis dhiibi taliska guutada sideedaad ee qeybta lixdamaad ee ciidanka hooga dalka. Somow use muddo 5 sano use kumid ah Al-Shabaab yaan qaabilsanay jabhado, siduuse sheegay maalmoogii dambiya weligiisa markaasi taliska ee lixdanaad uuse markaasi iska dhiibay xubno oo taabacsan Al-Shabaab. Dadaalo oo la kahojiyay olaado oo ha ku usbuunaatay degmada Buur Hakaba oo ku dareerto gudo degmadaasi. Sawirka Usineng Firio Awestemo.
Wasiir dowlaagi maridi wasaaradda umuuro guda dowladda federaalka Soomaaliya, Senator Maridi Ilyaas Ali Xasan, iyo war qoraal uu sasaari ku daway dadaala dagaalka dhaqanka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo ka jiraan roojowka dagaalada maalmo ka dambeeya ku usbuunaaday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wariin wasiir dowlaagi maridi wasaaradda umuuro gudo Ilyaas Ali Xasan uusa ka dhiirigeliyay dagaalka dhaqanka inuu dadaalka sii lama jibaaraan, mayn uusa rajo fayla ka muujiyay inay guul ku deeri doonaan. Wali bogaadiyey dagaalka nabado iyo bilaabeen dagaalka iyo maamulka degmada Buurhakaba, kaas oo halinka raadiyahay dhibaatada ku dhiidi maalmoon dhow degmada. Wali rajeeyay in dhinacyada khilaafkan dhexey inay hoggaansami doonaan talada dagaalka dhaqanka, sidoo kalena ay ilaalsado doonaan xasiloonadiyo iyo horumarsho. Iyo is hadalsha ka gebagabaayay wasiir dowlaagii maridi wasaaradda umuuro gudo dowladda federaalka Soomaaliya, Senator Maridi Ilyaas Ali Xasan. Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo maalmoogii lahadhaafi wali ka teeganayay dagaalan dhahay beelo walaala eh, walina sababeen dagaaladaas amuusho iyo dhaawac. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo yeneeshaadii waqtiga oo la qaado shiidadka yaalan wadooyinka caasimadda ee Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku hadlay shiro markaasi laha ka bandhigay horumarka iyo guulo oo lagu deeray amniga caasimadda ee Muqdisho, iyo se tilmaamay in dowladnimada ay markaasi horumar saameyn suubi korna haddii oo amni sheelan xaqiijina, islamarkaana uu furuusingay nololo oo dhan usoo waanaan ka baaqi ganacsatooda iyo bulshada Soomaaliyeed inay sii hoojiyaan doorsho ka eedan la shaqeeyowka ciidamada ammaanka. Xamse Cabdi Barre use ka dhawaaqay in bilo koowaad ee sanadka cusub la qaado shiidadka badan oo yaala wadooyinka caasimadda Muqdisho, shacabkana iyo dareeri doona si fudud oo markaasi oo wadooyin muhiimana iyo la furi doona.
Waxaan sugaynaa sidaan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay oo January la gaaray, sidaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa wasiirka uu sheegay, waa in la qaado dhagxaantii aan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay in la qaado. Sidaasuu heshiisku yahay, waa la qaadayaa Ilaahay idankiis. Partially strategy ay magaaladu ku socotaa, hab bay u habeeyeen ciidamada amnigu inta la sugay amnigooda oo la isku hadlayn karo dhammaantood waa in laga qaada, waana in weyn, way badan tahay, waa ognahay. Marka waxaan rabnaa in la qaado dhagxaantaas, amni xumaday kow ka yihiin, shacabkuna waa ka sheegteen, annaga ha ka sheeganayna xataa shiddo waaye. Marka amnigana waxay ku yihiin caqabad, foolxumay ku yihiin magaalada. Waxaan rajaynayaa in la qaado haddii Ilahay idhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Mar hadday bishan dhammaatay waa la qaadaa, taas waa in la qaadaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, waxaynu maraynaa marxalad kala guur ah ayaynu maraynaa. Runtii waddankeennu uu meel ka soo guuray oo meel uusan hadda ka hor taagnayn uu taagan yahay. Waxyaabo aan awal hore inaga xaaraan ahaabaa xalaal inoo ah. Waa layna fiirin doonaa, marka adduunyadu wayna fiirinaysaa. Marka markaan leenahay war sida bani aadamka aan u noolaano, adduunyadii baynu ku biirnaye, adduunyada obligationaa jiray iyo waajibaad. Marka waajibaadkii laynaga rabay inaynu gudano waa lagaa maarmaan. Deyntaa laynaga cafiyey, waxaa inoo furantay windows weyn ama dariishad weyn oo inaga xidhnayd oo maalgashi ah oo dhaqaalo ah oo horumar ah ayaa inoo furantay. Waxay dadku inaga expect garaynayaan inaan meelahay ka yimaadeen oo kale noqonayno, hadday noqoto qawaaniin, hadday noqoto amni, hadday noqoto horumar, inaynu environment iyo bea ku habboon inaynu diyaarsanno ayaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga qaaday cunaqabataynta hubka. Waad ogtihiin mas-uuliyadda ka dhalanaysa haddii lagu yidhi diyaarado soo gado oo taangiya soo gado oo teknolojiyad soo gado oo adduun soo gado oo saad rabta yeel oo waddankaaga amnigiisa sugo. Macnaha waxaa tahay waad qaan gaartay, Waad isku filan tahay, qabiil qabiil ma tihid, hubka gadan maysid, dhici maysid, burcad ma tihid, Shabaab siin maysid, u geyn maysid, waad qaan gaartay, markaan takaaliiftii baad qaadi kartaa wey macnaha. Marka waa inaynu halkaas inaynu gaarno waay. Marka shacab Sheekh Ibraahim Saylax Dayfullah qaatilkiisii qarinaya, waxaa laguma aamini karo, waxaas laguma aamini karo. Marka waxay la tahay inaynu heerkaas gaadhno waa lagama maarmaan, meeshaas inaan soo gaadhno waa lagama maarmaan. Amnigaan la wareegaynaa, amnigeenna dalkeenna oo dhan ma waxaan kula wareegaynaa Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah ninkii qariyay inaan qarino? Mas-uuliyadda intaa leeg ma saasaan kula wareegi karaa? Maya. Marka waxay la tahay inaynu halkaas soo dhaafno inay laga maarmaan tahay. Mas-uuliyadda layna saaray ee caalamku ina saaray ee layna fiirsanayo aan ka soo baxno.
Cali Maxamed Shajaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Weliweynu guud aytana warkii doornimo. Warka banaanka, 14 qof yaa laga dilay duqeyno oo ka dhiiday gudo dalka Ruushka. Duqeyno isdabrooga hayti oo ka dhiiday gobol kumid ah Ruushka oo ku dhow hadka Ukraine. Wasaaradda umuuro degdega iyo weliba ayay sheegtay inay 14 qof oo ka jira lama ciyaal laga dilay beledka Langoro Belgorod, inka badan 100 kalena oo ka dhaawacmeen. Muuqaalo laha ku duubi goobtasi iyo muujiyay burbur hadeera dhismayaal iyo gaadiid uu dab qabsaday. Guulatadana qiimaga gebi ahaanba intaa ka afeerana warkii door rumaysan kula dareersa warteelka raadi sidee dhinay kaamarinayahay. Wararkan wala reedka naafa magal imugaal waliyaada reetanka daalacda korta website-ka www.arlaadimedia.com ama social media baro internet kuna kalena Arlaadi Media. Haddii aad isticmaalaysa mobilada Android-ka isooga application-ka Arlaadi TV, TV-ga raadab si toose yani guriga korto waanay ku dhigmaala korto waliyaada kula korta Play Store-ka iyo App Store-ka door fayla.